Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan. Habeen ciyaara ayay ahayd, saaxiibyaal. Horyaalka La Liga Talyaaniga, Serie A-da, kulankii derbigii Inter iyo Juve, Real Madrid guushii ay gaartay, Liverpool oo caawa guul heshay, haa, sidoo kale Manchester City oo fiidkii hore guul gaartay, Newcastle. Waxaasoo dul istaagaa. Haddii arrimaha kale ee newska suuqa sii raaci karana waa sii raacina, saaxiibyaal. Soo dhawaada, muuqaalka laag saara, siina share gareeya. Waa hagaag, aan ku hormara, saaxiibayaal, horyaalka Serie A Talyaaniga, Inter Milan iyo Juventus. Caawa wuxuu ahaa kulankii derbiga ahaa ee halkaa laga daawanayay, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Juventus red cardkaa dilay. Realityga markii laga hadlo, Inter aaday ula xifaaltamayeen, saaxiibayaal. Red cardkaa dilay, goolay la hormareen, saaxiibayaal. Inter Milan goolkii waa ka imaadeen, laakiin red card waxaa qaatay Kalulu, aa red card qaatay, saaxiibayaal. Kadib Inter mar kale soo laabatay, 2 gool iyo gool, iyaga oo 10 nina. Juventus waa dagaalameen. Locatelli ayaa barbarey keena, saaxiibayaal, ciyaarta 2-2 ka dhigay, laakiin 80 iyo dhowr daqiiqo ciyaarta waa lasoo afjaray, saaxiibayaal. Zielinski ayaa goolkii saddexaad ka dheliyay, taasoo ka dhigtay in Inter Milan 3 gool iyo 2 gool ay ku garaacday. Marka derbi xiiso badan caawa dhanka Talyaaniga dadka daawanayay, habeen xiiso badan ee, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Inter Milan ayaa guusha heshay, saaxiibayaal. Sidoo kale La Liga Spain igey asagana Real Madrid waa baashaaleen caawa. Kooxdii waxay garaaceen Barcelona, horyaalka maalin hore la goysay. Ha, kooxdan Barcelona lay dhibtaa maahane, Real Madrid ma dhibi karto. Real Sociedad madax adeeg ma dhibi karto. 5 daqiiqa markay maraysaba shabaqooda waxaa booqday Gonzalo, wiilkarka Gonzalo Garcia aa weerarka ciyaaray caawa. Kylian Mbappe maalmahan dhaawac jilbi waxaa wereeriyey, keedkuu fadhiyey, saaxiibayaal. Isagaa wiilka shaqada bilaaba, 1-0, laakiin penalty ayaa waxaa keenay Hodgson, saaxiibayaal. Penalty waxaa qaata Oyarzabal, 1-1 oo ka dhigay. Real Madrid 1-1 markay ka dhigeenba waa mashquulaba, aan soo laabanaaba gool saddexaad oo waxaan kusoo laabanaaba oo sawaariiq cagsaas u jaran uu dhalinayo ninkii Valverde ahaa, laakiin waxaa ka horreeyey penalty oo uu dhaliyay ninkii Vini Jr ahaa. 3-1 qeybta koowaad lagu marsiiyeyba Real Sociedad, waa la boobsiiyeyba. 1-1-ka markay ka dhigeenba laba goolo degdega aa laga kala dhaliyay, saaxiibayaal, Vini Jr iyo weliba ninkii kale ahaa Valverde. Qaybta labaad ee ciyaarta Real Madrid waa soo afjareen ciyaarta, afar gool ay gaarsiiyeen, saaxiibayaal. Mar kale Vini Jr hore qaata. Vini gool caadi waa dhali wahay, laakiin penaltiyadii oo Mbappe ka maqnaa caawa ayuu ku cimaamata, saaxiibayaal, taasoo laba gool oo u dhaliyay kooxdiisa. 4-1 marka Real Madrid ku badiyeen, hogaanku usoo laabteen mar kale, hal dhibic ay hogaanka kusoo jirsadeen. Xala haddii hogaanku dheeraada dhag, hadda waa soo laabteen. Hambalyaa leena markay, saaxiibayaal, cadcadka Madrid guushii caawa ay gaareen. Waxa ay keentaa dhanka Ingiriiska. Ingiriiska horyaal ma jiro, sida ogtihiin. Tartanka FA Cupka laga ciyaaray, saaxiibayaal. Sida uu kala dambeeyana u qaadanaynaahe, Liverpool ayaa gurigeeda kusoo dhaweeyay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Brighton. Brighton wax saasa lama haysaheen. Waxaa la islahaa, saaxiibayaal, ninkii Arne Slot ahaa caawa isbedel badan uu shaxdiisa ku sameyn doonaa, laakiin taa wuu diiday. Koob kaleba ma haysto dhaa, maxaa isbedel sameeyaaba? FA Cupka aan ku dagaalano waayuu taagan yahay. Shaxdiisa ugu xoogan cid uu soo kala reebta ma jiro. Ciyaalkii waxaa la kor ka daawada ciyaarta, horta la soo dilo. Haddaba sida caadiga ahayd Chiesa bisaa chance la siiyey iyo weliba wiilka dambeedka bidix. Shaxdii kulanka ugu dambeeyey ee Sunderland kusoo garaaceen, labadaas xidig bisaa laga bedelay. Haa, Curtis Jones xitaa caawa fursada la siiyaa, hilmaamin. Shaxda kusoo bilowday dambeedka midigaa la ciyaarsiinayay, Szoboszlai caawa hore loo soo sikiyey, saaxiibayaal. Haddaba goolka koowaadba waxaa dhaliyay, saaxiibayaal, Curtis Jones, kadib markii uu kubad dishitaha deep line uu soo dhigay ninka Kerkez lagu magacaabo. 1-0 qaybta koowaad Brighton ayaa lagaga hogaamiyey, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtane, ninkii Dominic Szoboszlai ahaa sawaariiq uu ka dhaliyay goolhayaha. Ninkaas season cajiib uu qaadanaa. Seasonkan waa ninka ugu fiican Liverpool. Ha, isaga la-aantiis Liverpool xaaladeeda say ahaan lahayd lama ogo. Haddaba caawa wuu soo laabtay, saaxiibayaal, maadaama kulanka ugu dambeeyey ganaax uu ku seegay, wuu soo laabtay caawa. Kubad Saalax uu usii wareejiyane, goolhayaha maxaa usoo baxdaa la dhahay, xagga ka doono. 2-0 dhamaadka ciyaartana Mo Salah ayaa penalty uu isagu keensaday ayuu qaatay, saaxiibayaal. Ninkii abaarta gool la-aana haysa waayahan dalqada uu ka geliyey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan 3 gool iyo 0 inay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Brighton. Macsalaama layiri, xaafadihiin iskaga laabta. Marka Liverpool horey usoo socdeen, saaxiibayaal, hambalyaa leenahay, hore usoo dhaqaaqeen. Sidoo kale caaw ciyaaraha kale jiray waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, kulan kaloo adagoo waxaa jiray dhexmaray Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa. Villa gurigeeda lagu ciyaaraya xitaa, laakiin Villa waxaa dilay xidiga goolhayaha Villa goolay la hormartay, saaxiibayaal. Goolkii ay la hormareenna waxaa ka khasaariyey, waxaa macnaha goolkii ayagoo leh oo iska haystaan Newcastle dhib ka kala kulmaynin, waxaa qalad gala goolhayahooda, red card toosoo qaata, saaxiibayaal, taasoo ciyaarta u furtay. Ninkii Sandro Tonali ahaa oo seasonkan wax gool aan dhalin caawa goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay. Barbardhac ciyaarta asaa keenay qaybta labaad ee ciyaarta, saaxiibayaal. Sidoo kalena goolkii labaadna isagaa ku daray. Ugu dambeyna ninkii kale abaartu dilaysa, waa lagu abaar baxa adiga, Woltemade, ninka dheer ee jooga dheer, isagaa ciyaarta soo xiray, saaxiibayaal, taasoo ka dhigneed in 3 gool iyo gool ay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Aston Villana mac salaama. Aston Villa maalmaha waa soo tabar yareynaysaa. Qaladkaas xitaa markii loo fiiriyo ka tagnabe, sidoo kale xitaa waa soo tabar dhigooyaan, saaxiibayaal. Marka hambalyaal ina Newcastle hore usoo socota, saaxiibayaal. Sidoo kale caawa fiidkii muuqaalkeenii hore markii aan soo fasaxayaba ciyaartii kale Manchester City aa sii gabagaba ahayd. City ayna 2 gool iyo 0 ku badisay, saaxiibayaal. Gool own goal ah, kan kalena waxaa dhaliyay Marc Guehi oo goolkiisa ugu horreeyay ee Manchester City u dhaliyay, saaxiibayaal, kubad set piece ka ahayd. Marka caawa maadaama loo ogolaaday inuu FA Cup-ka ciyaaro, akoonkiisa waa furtay oo kooxda kubadda cagta Manchester City 2-0kaasoo ku filnaaday. Cityna horey usii socota, saaxiibayaal. Marka kulamadii caawa ciyaaraha dhacay oo dhan sidaasi ahayn, saaxiibayaal. Yaana hilmaamin waho war intaa marka Ingiriis kaga tago, Cristiano Ronaldo caawa waa soo laabtay odaygii. Al Nasr u ciyaaray, Al Fataax uu qabtay ninkii odaygaa Cristiano. Halkaasay ciyaarayeen, saaxiibayaal. 2 gool iyo 0 ku badisay kooxda Cristiano. Hogaankan kusoo dhawaadeen, mar kale hal dhibic ay usoo jirsadeen. Labada gool gool kamid waxaa laliyay Cristiano Ronaldo. Dabaaldegiisu ku tuurtay halkan anaa joogo alaabtii ahayd iyo zuug wixii dhan iskugu daray. Ha man of the matchka ciyaartan waa la siiyey. Marka odaygii Ronaldo ahaa waa baashaala, saaxiibayaal. Hambalyaa leenaa, Cristiano is back ugu dambeyn, sababtoo ah ninkan waa banooni jecel yahay. Ninkan natiijo gool uu cararaa, weliba goolkii 63aad miya caawa goolku mise 62 meelaha waa xisaabta sii wada. Ninka xisaabta dadka la socday soo qora bal, qaybta commentiga kusoo qora. Marka Cristiano isagana hore u socda, saaxiibayaal. Marka hambalyaa leenahay, saaxiibayaal. Dhowr qodob bal aan raaciyo bal. Wargeysyada, saaxiibayaal, caawa waxay qorayeen macalinkii hore ee Real Madrid iyo Bayer Leverkusen Xabi Alonso keliya waxa uu doonayaa inuu Liverpool qabto. Waxa uu u fadhiyaa gambar gaaban u fadhiyaa ninkii Arne Slot ahaa. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ma doonayo shaqada Manchester City inuu qabto ma rabo, midda Bayern Munich inuu qabto ma rabo, keliya Liverpool ayuu rabaa inuu qabto. Ha warku sidaas uu qoran yahay. Waxa uu doonayaa keliya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Wuxuuna aaminsan yahay in Liverpool haddii uu macalin ka noqdo inuu meel dheer gaarsiin karo, sababtoo ah ciyaartooydii Jurgen Klopp ee energyga badan ku ciyaari jirta ayuu meesha ku tabayaa. Sidaa daraaddeed ninkaa banoonigiisa raacasha fara badan waxaas uu jecel yahay. Wuxuu aaminsan yahay marka caajiskan uu geliyey ninka Slot ah inuu ka saari karo kooxda. Ragay is yaqaanaana meesha waa kusoo biireen laba ciyaartooy Bayer Leverkusen ciyaaraysa, ha Florian Wirtz iyo weliba dambeedka midig, ha labadoodana uu kusoo biiray. Marka meeshaan uu leeyahay waa meesha kaliya ugu habboon. Kadib hat-trickgii xala uu dhaliyay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Pedro Neto, waxay noqotay, saaxiibyaal, taariikh inay sameeyaan ciyaartooyda Chelsea. 2017 u dambeeyday in koox laba ciyaartooy ka tirsan laba kulan oo isku xigto oo away ah inay min hat-trick soo dhaliyaan. 2017 u dambeysay. Haddaba waxaa sidaas sameeyeen haatan Wolves. Hat-trick waxaa kasoo dhaliyay kulan Premier League ka tirsanaa xidiga lagu magacaabo Cole Palmer, halka ninkii Hull Cityna uu saddex league ka dhaliyay Pedro Neto. Marka record gooniya ay qoran ay hadeen ciyaartooyda Chelsea, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Manchester City ayaa calaamadeysatay Igor Thiago, waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee Erling Haaland. Haaland warkiisu waa cadeystay barnaamijka hore caawa in kula wadaaga, saaxiibyaal, in xidigani uu diyaar u yahay haddii uu baxo Pep Guardiola inuu isagana iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep maalinkuu dhaqaaqo ana waa socdaa uu leeyahay, Real Madrid iyo meelahaas rabaa inaan ku biiro. Marka xidigaani sii calaamadeysan, saaxiibyaal. Haatanna qandaraas cusub ayuuba saxeexaba shalay ninkan, shalay masdaraad ha qandaraas cusub uu saxeexay, taasoo ka dhigan in lacag fara badan ay madaxiisa duldhigi doonto kooxda kubadda cagta ee Brentford.